Kugu lahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland hadahan oo kale ay dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiise badan oo wixii toddobaadkaasi dhacayaan dhegeystayaal ku soo qaadanayo. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa guddigii ka hortagga abaaraha iyo guddiga COVID-19 ayaa waxa ay kulan la yeesheen ganacsatada Somaliland. Kulankan oo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga hadlay sidii looga gaashaaman lahaa waxna loogu tari lahaa bulshada Somaliland ee ay abaaraha iyo COVID-19 ay isku raaceen. Ugu horreynna waxaa sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka saameynta uu COVID-19 uu bulshada ku yeeshay.
Saddexdii bilood ee u dambeeyey ee bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Disembar ee sanadkii hore waxaanu baadhnay 11,707 qof, iyada oo xanuunka laga helay 357 qof. 357-kaa qof waxaa xanuunka u dhintay 16 qof. Marka la eego imika saddexdii bilood ee u dambeeyey sanadkan, ee u horreeyey sanadkan 2021-ka, waxaa baadhitaan loo sameeyey 17,434 qof, iyadoo xanuunka laga helay 1795 qof. Dadka xanuunka u dhintayna waa 110 qof. Waxay markaa tusaysaa xaaladdu in wave-kan labaad ama mawjadan labaad ee inagu soo noqotay horaanta bishani ay si xooga uga ballaadhan tahay, ugana xoog weyn tahay, ugana dadka ay ku dhacaysaana uga badan yahay, dadka u dhintayna ay uga badan yihiin marka loo eego mawjadii hore ee ina soo martay. Waxaa muuqata inuu culays badan oo ballaadhani uu ku yimid sistamkeennii caafimaadka. Haddaan tusaale u soo qaado, waxaynu haysanaa ilaa shan mishiin oo kuwa oksijiinta dhaliya ah. Haddana 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu soo iibinay oonu ganacsatada ka soo iibinay ama private-ka ka soo iibinay ilaa 500 oo haamood oo oksijiina. Marka ay kala bateen capacity-ga ay soo saarayaan mashiinadeennu iyo dadku baahida ay u baahanayaan oksijiinta. Marka waxay yacni intaasi in yar u ka tilmaamaysaa culayska soo gaadhay ee xaaladda caafimaad ee dalka. Oksijiintu waxay ka mid tahay un baahiyaha ee waxa sidaas oo kale culays ku saaran yahay shaybaadhkii, waxa culays ku saaran yahay dawadii aynu haysanay, waxa uu culays ku saaran yahay agabkii ka hortagga ee aynu ugu talagalnay in xanuunkan lagaga gaashaanto. Waxaa loo qaatay tallaalka si aan looga qaadan waddamada jaarkeenna oo dhan. Marka xaqiiqada la eego, dadkeennu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh, iyadoo oo tallaalkaa 65-ka kuna ilaa 55,000 imika ay baxeen oo ay dadku qaateen.
Dhaggiisana guddoomiyaha aafooyinka Faysal Cali ayaa isaguna waxa uu sharaxay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bulshadeenna Somaliland.
Sida aynu ka warqabno, dayrtii iyo karantii sanadkii inaga tegey ama koob sanadkan 21-ka, runtii culays fara badan baa 20-kii inagu dhacay, oo dayrta oo gobollada bari inta badan ay heli jireen iyo karanta lafteeda oo meelana ku badnayd meelana ka boodbooday, saameyn badan runtii waxa ay ku yeelatay nolosha dadweynaha, khaasatan qaybo ka mid ah gobollada Somaliland. Waxaanu samaynay ilaa saddex jeer baanu samaynay reports aanu diyaarinay oo aanu ku ogaanayno xaaladaha dhabta ee ka jira gobollada dalka. Meelo badan bay runtii abaartaasi saamaysay, oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Maroodi Jeex iyo qaybo ka mid a imika Saaxil oo hadda iyaguna kusoo biiray. Marka runtii saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Ta koowaadna waxay ahayd biyo yaraan.
Meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Marka dadka ay runtii saamaysay, marka aan warbixin guud idinka siiyo gobollada dadka ku nool, marba stage, saddex stage bay soo martay. Mar ilaa 55,000 oo qof bay saamaysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saamaysay. Iminka ilaa 135,000 ayay tira ahaan ay maraysaa sida aanu xogaha gobollada aanu ka hayno. Dhib fara badan iyo culays fara badan bay runtii dadkeennii reer miyiga ahaa, khaasatan tuulooyinkii iyo dadkii reer miyiga ahaa, guurguur badan baa dhacay. Waxay u guureen qaarkood Hawd iyo dhinaca Itoobiya. Haddana kolkii meelihii dayrtu ay dhammaatay, haddana dib bay u soo noqdeen, qaar buuraha gala iyo qaar goobihiiba ku soo noqda. Culays fara badan bay runtii meeshii yaraydee wax ka jireen ee baad ima uu ka jiray ama uu ka jiray, haddii Ilaahay badankeeda kuleebiye uu ku jiray, ayaa culays badan la saaray dadkii soo noqday. Taasina waxay keentay inay dhulkii in badani ay isku mid noqoto, marba marka ka dambeeya ee roobku uu dib u dhacana runtii uu saameyn badan runtii noloshii dadka ay ku yeelato.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay kulanada noocan oo kale ah iyo in loo tashado sidii bulshada wax loogu qaban lahaa waxna loogu celin lahaa.
Markii caawa markii labaad isoo xilqaamay, markii horena ku teliyey aan mar labaad malaan isku dhimaan doon soo badsanno. Sidaynu awalba qarankan harraa uga joognayna diyaar baan u nahay. Dhib kastoo aynu soo martana wax maanta inagu cusub maasaa la sheegay hararaan ka joogaynay. Maantana dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabmay bishii labaad. Runtii waa aafo aada iyo aad adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan, fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay, dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay. Warbixinta uu siiyey agaasimaha guud, marka laga reebo weliba bisha koowaad, waxay ka mid tahay bilihii hore ee iska baalku baasifka ahaa. Gebigiisuba baalku wuxuu kacay waa bisha labaad iyo bisha saddexaad. 2% ayaynu joognay xanuunka dhibaatadiisa. Markuu badan yahay buu 3% tegayay, 100 qofa la baadho. Mar keli buu bishaa labaad dabiiqadii la bisha saddexaad wuxuu tegay maalma qaarkood 20%, 15, 10. Isku celintu iminka boqolkiiba siduu sheegayay waa markuu January ku daray, laakiin dad qaato bisha labaad iyo ta saddexaad waa 15%. Taa waxay noo caddaynaysaa yani weliba dadkaasi dee inta safar u baxaysa ee isla waad baxaysaa ee laba negative warqadii qaado ee la leeyahay uu kugu soo baxay ee iska joog ayay u badan yihiin dadka la baadhaya, iyo qof isagoo isxilqaamo markuu xanuunka dareemay yidhi annaga barkaale iga hubsada. Sida wasiirku sheegayna guri walba maanta baalku waa dee waa xaafadda waxa loo dhan waa la durisan yahay, waa la durisan yahay, ummad baa dadkii haysa. Sidaas horta inoogu aad inoogu dhex jiraa. Ilahayna ha inaga badbaadiyo. Waxaa weeye mar dee halka xaaladdu halkaa maraysana waxay muhiimaddu noqotay ka hortagga oo lagu dee lagu dadka mar walba aan ku dhiirigelinayno oo aynu maalin walba ka hadlayno oo leenahay tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaadka aan qaadano. Taa laga marka laga tegana waa tallaal baa ku xiga. Xataa laga yaabaa inuu isagoo lagu tallaale haddana positive noqon karto, laakiinse aada noqotide difaacii buu kuu xoojinayaa oo sidii maaragtay halkuu gaadhsiin lahaa uu kaa yaraynaya. Oo kiisas aada u yar weyn qof qof la tallaalay oo haddana ku dhaca waa tire aada u yar, laakiinse waxa weyn qofku markuu tallaalmay difaaciisu weynayey intii badnayna dee wuxuu ka ilaalinayaaba inuu ku dhicinba. Marka runtii dee mar dee caynkaas tahay aad arkaysaana adduunyadii waa kale waxaa laisku hayaa tallaalkii dee dalalkii lacagta lahaa ee dhaqaalaha lahaa way rasaysteen. Ummaddii dee baahnayd ee innaga iyo wixii nala midka ahaana waa ka waxba soo gaadho dee 65,000 baa laynoo soo diray. Itoobiya agteedna 100 milyana 2 milyan baa ayaa laga siiyey iminka qaybinta koowaad. Marka culayskaasi wuu jiraa. De marka waddan walba wuxuu ku tashanayaa kii wuxuu iibsan karaa inuu qayb wixii mucaawinana iska sugo oo dee dunidu yani way dadaalaysaa. Waxaa la yidhi waa lacag ha la helo, adduunyada caafimaadku isku xidhan yahay, waa inaan dadkii Innagu aynu dadka dhaqaalaha le waa inaan aan talada ka bixino. Haddaan inagu halkan aan buuxsano, dadkii kale aynaan gaadhsiinin, noloshu inaga dhexaysay dama shaqaynaysa yidhahdeen, oo lacag badan baa la wishaba dee dhowr bilyana, laakiinse dee waxa weeyaan soo saarkiisii waxoo dhan waqti bay dee qaadanaysaa. Markaa sidaas qof walba dowladda miyaa isku tashatay. Innagoo dee dowladda waxaan nahay Ilaahay barakeeye, adduunyadana ictiraafsana jirin, 30-kaa sana ku socotay taladeeda iyo talada Ilahay ku socotay. Markaa saaad sheegteen dee waxaa loo fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000 ee laleeyahay da-deeni waa dee waxyaabaha faa'iidada Afrikada oo xanuunka uga yaraaday waxay waa dadka da-da aynagu yar, halkii adduunyada kale 50% ama 60 dadka da' yihiin, dee innagoo kale leeyahay ba 50 jir waxaa ka fara badan 12%. Mar haddii waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay. Idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay. Arrinta kale abaarta sidaa la sheegay, waxay labada waan ku xigsiinaynayo haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saa imka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo, oo haddii roobkii hore u yimaado dee biyo dhaamiska ugu xuno waxaa laga yaaba dhulka inta badan inuu weli calafkii jirjiro, laakiinse waxay noogu daran waa biyo dhaamis. Biyo dhaamiskuna waad ogtiinoo lacagta sida asida ayuu iyo cunaa dee biyo wax joogto ah, raashinku wax sanadkii ama bishii mar family la siinayo, laakiinse markay biyana dhacdo waa wax dee maalin walba qofkii u baahanyay iyo xoolihiiba. Marka Ilaahay bayna soo gargaaro, Ilahayna waan baryaynaa inuu Ilahay naga soo gargaaro oo roobkii degdeg noo siiyo. Waa talooyinka aad bixiseenna waan qaadanaynaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,